Istaag. Maxaa waa waxaa cabri? Maxaa waay naa nafta maa nin dartiis isku dhaafine?
Haa.
Waay.
Maraba naftaada Fahad waaye. Fahad hadaa waaye, nolosha inaan ku noolaado diyaar uma ihi. Sunta waa cabaa, adduunkana waa ka tagaa. Ii furmad.
Maxaa waay naa waxaa cabri? Naftaada dadaa kusoo rafaadeen, adi haddaa u baahneen.
Ani
Maa kusoo rafaadeen, dadaa kusoo korsadeen ya. Anagaa naftaada u baahan, adi haddaa nafta ku dhibayso.
Ninkaas hadaa waaye, adduunka inaad joogo diyaar uma ihi Sacdiye, inaad dhintaa rabaa bas. Iga leex.
Anaa naftaada diyaar u adi haddaa naftaada diyaar u ahayn. Bax, sariirtaas bas ii jiifo.
Ma jiifanayo.
Naftaada diyaar u ahayn anaa rabo. Mii fahante? Hooyo aabba maxaa u sheega haddaa dhimatid?
Adaa waxa ku sugan ma ogtaada ani.
Ma rabi.
Qalbigaa xanuunaayo, wax ma cunaayo, waa jiifa lahaa, waa hoyan lahaa, waa harsanaayo.
Adiga Waxaa jeclaan lahaa xanuun inuu dhinto.
Haye, marka anaa Anaa u dhimano, anaa isku dilayo marka xanuunkaas isku dilaya dartiisa.
isku dille.
Maxaa igu qaalin? Maxaa noloshada hortaagtay? Maxaa adiga Ilaahay ka dooday? Ma waalayn, haa, waa waash jeceelaa la waashane.
Fahad uu ku waala.
Haa, wii waalay. Maxaa ka bedele? Waa isdilaa, waa isdilaa.
Maxaa igu diiday marka Fahad inaa nafta dhaafiyo? Kaalinaya. Fahad nafta inaa dhaafiyo maxaa u diiday?
Waa jecla asaga teeda in dhaafiya ii fudud.
Okay, naftaada naftiisa ka qaalisan miya?
Ani ahaanta tiisa ii qaalisan, teeda waxba macna ilama lahan.
Wow, ma ii sheegtid? Jecela jecela ku baabi'in waayo gabadha maxay la caatoobusaa isleeyahay. Jecel waa ileen.
Jecel ahaa. Weliba jecel waadan adan ma fahmi kartid.
Nin naa qaba jecelkiisa waxba ma ahan. Inaa iska ilowdaa ku dhaanto.
Waa imaami la ahay.
Waa hilmaami Haddaa awoodin anaa ku ilowsiinayo.
Waa awoodi la ahay xitaa.
Ballan waxaa igu ah Fahadaa ku dhehe ilaa reerihiis adaa sheegay ilaa reerihiis inay u baroortaana ballan igu ah.
Iga leex Sacdiyo.
Suntaa intee ka keentay?
Fahad nabadgelyo soo Iga foqorta.
Suntaa intee ka soo gadatay? Dhakhtarka kaa soo gadaa u baahane.
Kuma sheegay.
Dhakhtarka muwaanay qof walba markuu ka gadaayo daawo. Qof waala miya?
Lacaga shaqaynayso.
Lacagta shaqaynayso, lacagta inta ka keentay? Lacagta hooyo aaba soo diraa maaho? Lacagtaasaa rabtaa hooyo aaba lacagta aniga noo soo shaqeeya inaad isku dishid. Isro. Isro, Fahad muu ku sixir?
Ma isixrin. Jaceylka waa sixir.
Jecel maaha.
Iga foq please.
Jecel ani sixir muu aqaani jecel waxaan camal waaliyaa u aqaanaanayaa.
Jaceylka hadda loo waalanba jecel maahanba.
Us ani saasaa igu leeyahay. Isro, waxa ma joojinaya mise?
Ma joojina ilaa Fahad ka helaayo.
Isro abbaa waa ku baryaa walaashaa waa ku baryaa adi haddaa naftaada ka nixin anaa naftaada ka naxaayo.
Marabi abaa naftaan waa xanuunsanaya, murugaa dareemaya, marabi. Murugaa dareemaya, marabi.
Anaa kaa baabiinaayo nin dartiisa isku dilin. Walaashaa miyo nin dartiisa abaa isku dilin ceeb waay beri dadka maxaa ugu sheekeynaa hooyadeeni aabeen ceeb u dhimanayaane.
Haye isma dilaya.
Waa bisdili rabtee Isro.
Waa igu fakarta waa iska
Haddaa imaan lahayn ani daawadan inaas cabi lahayd ma ogido aameedkaada ku barooran lahaa.
Wax diyaar waa inaa meedkee lagu baroorto. Intaa silic ku noolaan lahaa, intaa murugoon lahaa, intaa walwali lahaa.
Isro halaan ka badan ka daree waaya. Halaan ka badan waa ka darowsaa Isro. Dambe haddaa u laabatid waxaasaa ku dhahay adaa kaa bilaabaa dilka.
Dil wax dilaa waan rabaani. Dil maxaa iigu bootay maanta ani? Anaa diyaar inaan dhinto. Qalbiga ka dhintay. Qolofteeda basa meeshaan joogto.
Qoloftaada ma joogto. Dambe haddaa gudaha kasoo baxdidba anaa ka gal gudaha baastaradiiyo.
Bismillah. Yaa saan ku garaacayo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetaan.
Fiican.
Aaw ninkaaga?
Ninkayga ma joogo. Maxaa soo galay ninkayga?
Ninkaada wax weyna soo galay.
Maxaa soo galay?
Ninkaaga wuxuu diyaar u yahay walaashay inay dhimato. Walaashay inaa waayana ani diyaar uma yihi.
Ma isagaa dilay? Miyuu dilay?
Ma dilin. Jaceyl uu ku abuuro dartiisa ee nafteeda isku dhaafeen rabtay.
Okay.
Adigana dumaraa tahay, waxaa fiican dumar kale. Adiga maama ninkaada magaalada kusoo daysatay inuu naagaha kale intuu soo shukaansado uu dhaho hadhow naagteydaa uurii lahaa iga dhamaada.
Ani horta walaalay buuq iyo qaylo maba karaba. Xaamilaa baan ahay, gurigeeda iska joogto. Midda kale wuxuu u geystaa nin gabar waxaan ka ogay maba jirtaba. Ani anaaba tayda u haystaaba oo isku buuqsan oo habeen iyo maalin maxaan kuu sheegay war naag ha la hadlin iyo naag iska ani naag ninkeeda ma rabto inuu naag la hadlo.
Naag ma rabto, laakiin naagta waxaa fiican dhiigga dumarnimada inuu ku badan yahay. Dhiigga dumarnimada intuu kaa aada ninkan xataa aada la hadli karin, aa dhihi karin waay aa naag kale u damacda anoo nool waay.
Maba damcin buu kuleeyahay, laakiin hadda calay taxal runtaaba imaadi soo maha. Gabadhaas maxaa gaaray?
Gabadhaas dartiisay diyaar u tahay inay isku disho. Walaashay waxay diyaar u tahay Fahad dartiis inay nafta isku dhaafiso.
Isdishaba.
Laakiin aniga hal waxaan iga maqan, haddee walaashay Fahad dartiis ee nafta isku dhaafiso, anna ayada inaa nafta asaga nafta inaa dhaafinayo.
Maya, horta naf dhaafisba waxaa ka horeysa qof qofkiisi waayey. Waxaaba ka horeysa horta walaasha inaad ilaashatid. Midda labaysa, ayada markay isdilayso, naagu guursaday maya, ma uur bay leedahay, maxaa ku kaliifaya sababta ay isku Jacayl dartiis isku dilay.
Jeceyl dartiis. Hadduu jeceyl jirin, adi gurigaad maa ka baxdi, ninkaa maa furti?
Okay, isagu ma la hadlaya marka, ma la xiriiraa, ma shukaansan?
Wuu la xiriiraa, wuu imaadaa xataa.
Wuu imaadaaba?
Wuu imaadaa.
Asaga gurigu imaadaa? Maya, taas hadduu guriga imaado, isagu sii shukaansanayo, jacayl ilaa hadda ku saabuurayo, asagaaba qaldanba. Laakiin ani naag lama hadlo i dhahay, naag ma raadsado igu dhahay, fahantay? Midda kale, inta badanba taleefankiisa anaaba hayaba, wax soo wacayana ma arkinba. Maalin hore ayada unbaa mar soo wacday, waa ka qabtay, kadib maba arkinba.
Day afaar qabiilka see ugu hiiliso?
Maxaa u hiiliya? Maya.
Ninkaa ku wado, hadal kale uma baanin, hadalkiisa bes aa ku qancinaya ba. Haddaa wax walba kuu sheega, hataa kugu aadimo, ima maqlaysid. Calaa kulli xaal, waxaa kuu sheegayaa adiga walaashaysee nafteeda u waayay rabta maanta, adigana nafta saas darteed in asaay lagugu saarayo.
Horta asay iyo xaas joojin, fahantay? Ninkana hadduu isagu la socdo ama isagu been u sheegayo, horta aniga isaga inoo taalaa. Waayo aniga wuxuu iga dhaadhicay inuusan naag kale la hadlin, inuusan maxaan kuusha naag kale shukaansan, inuusan maxaan kuusha afaaya kale isku gelin. Laakiin hadda wayba imaaday. Hadduuba gurigeeda ugu imaanayo uu isagu weli sii daba socdo, qaladka dhan isaga iskale.
Adi naag fiican, ninkaada meeluu aaday iyo meeluu ka imaado maba taqaanidbo.
Hadduusan Aniga maxaan ogaan karaa walaal? Shaqan kuma qanaa lay dhihi karaa. Ninku dhahay saaka shaqaan aaday, maxaan ku ogaan?
Waa ku qanacsantee ma in been lagu sheego oo lagu dhaho shaqa aaday.
Maya, kaba soo qaadba.
Kaba kuu soo xamaalayay.
Kaba soo qaadba, saaka 2 saac la iga tegey, saaka shantii baa la imaad. Xagaa ku maqan? Xafiiskan ku maqnaa. Okay, ma xafiiskan daba taagnaada?
Horta waa ka xumey gabar walaashii atee, inaan ku xumeeyo uma baahni, laakiin ani waxaa ku sheegaa aniga Fahad aakhira inaan ku kala hadlo.
Maya, ma aakhira islaalam, laakiin ninkayga ma aragti, gabadhii miyadaa daba socotay aragti? Maxaa naagtan buuqaysa?
Ninkii gurigiisa hadda ka socdaa kow dheh.
Haddada ma gurigiis ka imaatay?
Gurigiisa haddadaana ka imaaday, ninkiina ma joogo guriga, naagtiisa basaa guriga joogto. Calaa kulli xaal, waxaa rabaa qorshaheena waxaa ka dhiganaynaa habeen. Ninkaas maadaamuu habeen soo xaroodo, habeenna waa gaadi karnaa, waxaa ku dhifanana mala fahmayo, laakiin adigaa kula socda, yaa wadataa?
Aniga way ogtahay, waxaa maag waa maay, wax walbana waa iskaga filanahay, waana soo afjari karaa.
Horta waa ogay nin rag aad tahay, keligaa adaa iskaaga filan, waa ku ogahay, aaminaadaa ku aaminsanahay aa ka weyn waxaas dhan. Laakiin qofkan waxaa la rabaa in la dilo, markii la dilo in la qaado, markii la qaado in qashin qubka lagu soo tuuro, ma fahamta? Waxaas dhan aa rabaa ani naf inaa uga soo tagtay ma rabi. Marka masti waa inaa heshid dad oo garab kugu siiyo oo kula qaada ninka.
Haddaan ninkan mar kow ka siiyo, qaadadiisu waxba iima tareyso, sababtoo eh joqoraayaasha xataa soo wadi karaa oo ila qaadi karaan. Boqol boqolaa sii karaa oo afkooda qabsanaya.
Sax.
Marka waxaa u baahanaa keliya inaa isha ii saarto oo arka ninkaas. Mideeda kale, maxaa ii tusi lahdaa sawirkiisa? Sawir ma ka haysid, wax ma ka haysid, tilmaam ma ka haysid, gacanta qabo iyo horgeey gurigiisa igee soo bax.
Sawir ma ka hayo, Weligay- Inaan ku geeyaa rabe maanta. Waxaa ani gurigiisa u aaday waxay ahayd inaan soo hubsado guriga inuu joogo, laakiin guriga ma joogo. Marka waxaa kuu dhawooya saas, waxaan rabaa inaan gurigiisa ku geeyo mar waqti uu joogo, ees ahayn waqtiguu soo xaroonayo dabaqiisa inaan hor istaagno, aa meesha ku dishay, saasaa rabay. Laakiin marka guriga haddaa kasoo waayo.
Dabaqoo degan yahay?
Ya dabaq xaafadaheena agtiisa lagu dabanya, ma fogo.
Qorshaha waa inaan isla caawa ka baaran degnaa oo isla caawa ninkaas ii geysaa. Haddii kale arrintaa way nuu sii dheeraanaysaa, wayna sii weynaanaysaa, ogow.
Way sii weynaanaysaa. Horta maanta waxa dhaca moogta?
Maxaa?
Isra inay sun cabi rabta. Haddaa ani kusoo gaari lahayn walaashay, maanta naf muugu tagi lahayn.
Laakiin isku maraa la aasi lahaa labadooda.
Inay walaashay iga dhimato maa rabaa in la aaso, inay walaashay aa badbaadin karo. Aniga walaashay rafaadka ee hooyadii aabbahay nagu soo mareen anigaa xasuusto.
Hay dhegeysta haddii
Hooyadii aniga say noo soo korisay darteed cajiina u gadi jirta, caanageela u gadi jirta, meelay darteeda u galin ma jirto.
Anaa garabkaaga, wax walba ku eh, waxba ha ismurjinin.
Aniga maxaa isku murjin? Hadda qolaan kusoo xiray Isro.
Dhegeyso.
Stress ay haysta, laakiin walaashay si aan ku badbaadiyaa la ahay.
Qofka
Maanta haddaa ninkaas naagtiis intaa kasoo xoreeya, walaashay haddaa ku fuli lahaa, aa ku xiri lahaa, xataa wax dhan ay ahaan lahayd.
Qofka hadduu bareero inuu isdilo, wax kasta oo sameyn karaa. Gurigan inaa kusoo cidleysa maaha.
Ayadoo sheekada taagan tahay inay isdisho. Saaca inaa kasoo tagta ma ahayn. Guriga la joog.
Albaabkaa kusoo xiray, waayo meel Jikada waxay kasoo qaadan kartaa mindi, sunti waan ka tuure, wax kastay samayn kartaa Isra inay u dhimato.
Ilaali.
Anina ma rabi inay iga dhimato. Wehel kale ma haysto, qof kale ma haysto.
Sida ugu dhaqsiyaa badan guriga ku laabo, gabadhaas ilaali. Habeen dambena waa inaa ninkaas aadna. Okay? Ninkan soo.
Maalin walba naag iyo muran iyo qaylo guran kama dhamaanayso. Aan iska daba goyn maalin walba tu socota horle miya? Maantana tu kala imaaday walaashay baa dartiis. Waxaan maxaa waay maalin walba soo socdaa? Horta waxaan ma dhamaada miyaa, Fahad? Maalin walba ma soo socdaa wax kasta?
Aa ku weydiiyey, habeenka makaa soo dhaxaa? Maalinta shaqaa jira, habeenka makaa soo dhaxaa? Waa may.
Igama soo dhexin, igama soo
Buuqay waxaan ku rabaani, maxaa kaa qaldan?
Igama soo dhexin, laakiin gurigayga dhexdiisa haddii laygu imaanayo oo maalin walba naag baa isdishay iyo naag baa saara iyo naag buu khayaamay iyo naag buu 3 sano la sheegsan la dhahayo, damiirka ayaa isiinaya. Wax kasta waa kugu dulqaatay, dhib kasta anoo maxaan kuu sheegay aad marinaysa oo aad rafaadi soo marisay oo i soo silcisay oo i dili jirtay oo aad i gumaysan jirtaan kuusoo dulqaata. Maanta haddana markii aas dhahay haddaad naxariis hesho, maa naag gurigayga ugu imaani?
Okay, naagta Fahad la socda sooma? Anaa la socda.
Ayadaa ku raadinaysa.
Haddii ii raadinaysa naag weliba Guriga imaato, magaceeda sheegato, naagtaas waa shukaansaa sooma?
Dartaaba isku diraysa. Naf baaba laysku kaa dhaafin rabay. Adiga waxaad ka hadlaysaa yacni waa shukaansiyo, naf baaba kuu go'i rabtaan ku dhahay.
Haye, qofka nafta goyroba waa casuuma, gurigaa keena, bal cuno kari waayahe.
Ani maa cunto karina?
Kari hey.
Ani maa naag cunto u karina? Sanaa cunto u karina? Damiirkaaga suu kuu siina. Ani naagna anaa kuu karin waayo oo i qaba oo naagtaadii ahay.
Okay, laakiin naag kala shukaansan mise naag kala qaba sooma? Anaa kuu kari waa, maxaa la dhahaa? Intaa ku naxariisana ani adig kuu doona arag sooma?
Waxaas dhan Waxaas dhan soo duuduub. Gurigan maba rababa. Sow naaga may arag. Kalsoonida waxay ku jirtaa ama aan ku qanciyaa gurigan ma iga rartid.
Okay, raritaan le sooma?
Yes.
Awalba gurigan dhib anaa ku qabay, adaa awal kaystay ee gurigaan degaan dhahay sooma? Anigana waxaan rabaa guri shaqadii yaagdhow meeshaasaa degaynaa.
Diyaar.
Laakiin su-aal iyataa, naagta ii maatay magaceed seena way keentay?
Ani naagaha ku imaanaya maan garanaya. Naag gaaban ay ahayd oo sandheer oo indhawaaweyn ay ahayd. Maxaan ka garanaa ani? Dartiis baa la isku diray, walaashay dhib bay martay. Maalin walba ani ma naagba waxaan ka baqayaa maanta damban inay dhaho naag waa la rabaa inuu kafma kaalay, maxaa ku ninkaaga wac inaad kafantid baa maalin inaad kafantid lagugu wacaan ka baqaya, sababta dilmadii baa lagugu wacaya. Waxaana jacayl way dhaaftay, naagaha ma qabtay, waaba yaabay. Meeqa naagood la qabi jirtay? Way jacayl la isku dilayo, jacayl gurigii la iskaga daba imaanayo, waxaan jacayl anigu maba arkaba.
Okay, naag haddaa qabo waqti u baahan tahay, waqtiga shaqadaa jooga, adaa kula jooga, naag tag keen, aniga sheeg taleefanka habeen maalin adoo ku ag yaallaa.
Okay, naagtan maxay ku raadinay?
Isweydiyaada laga yaabay dadkii hore aa shukaansan jiray inay kasoo hareen.
Dadkii hore, dadkii hore.
Dadkii hore.
Yaa qabuuraha ka soo baxay.
Haa, qabraa kasoo baxay.
Waa runta.
Hey, okay, qofku laata xaraaqa kuma fiican, anaa diyaar kule, dhib weli waa ku dheh, gurigaa koraa kaaga xiraa ku dheh, si loo maray waa la guuraa lagu dhaco ama.
Haddii koronto qarxda ka waran? Markaad guriga igu xidhaysid, koronto hadday qarxda ka waran?
Qolosh kale.
Qolsh kale qabta. Qolkane ku qarxda kanan gelaa. Nafteedaad waxaad gelaysaa qiilqiil. Dhegeyso, naag horta waa iska soo Cunugaaga badbaadi, laakiin cunugaaga wuxuu ku badbaadayaa ilaa meeshan ka guurno, kuguma soo celcelinayo.
badbaadinaya.
Haddana laga bilaabana guri waa inay noo raadisaa. Maba deganaan kara meeshan. Waay maalin walba naag baa socota, maalin walba buuq baa socda, maalin walba kana imaanaya, maalin walba. Okay, eedadeena beri hadda markaan anagoo isku buuqana imaado, halkaas kasii xanaaqi eedadeena.
Maba imaan kartaba.
Maxay imaan weyday? Aabbahay la dhalata.
Abaa dee lato guriga shalay kaa soo buris.
Si kasta iga soo buriso, waa aabbahay la dhalatay, waa eedaday.
Okay, dhiig isku yeel, okay.
Si kastay ahaato, aabbahay la dhalatay.
Shalay waa lagu soo dirdiraya, la soco.
Ha ilaabin inay eedaday tahay, sida aysan igaga goyn inay dhiiggayga tahay.
Cunada ay kale.